Ryan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la odhanayay Hibo oo eedeymaha kala duwani.
Rayaan Bajaaj ayaa la keenay maxkamad ku taala gudaha wadanka Kenya, taas oo ay kasoo muuqatay iyada iyo gabadha lagu magacaabo Hiba iyo Fahimo Quuje, kadib markii lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aad markaasi kala socotaan maalin walba muuqaaladii markaasi ugu dambeeyey baraha bulshada. Maalin walba halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi ku xiran page-kani. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalada Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quje oo markaasi lasoo saaray maxkamad ku taala dalka Kenya. Waxa ay ku eedeysan yihiin halkani ayaan rabaa in aan kugu sheego. Maxkamadda maxay ku xukuntay Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quje? Halkani ayaan rabaa sidoo kale in aan ku falanqeyno, balse channelka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo. 24-kii saac ee u dambeeyeyba baraha bulshada ayaa muuqaaladooda lagu baahiyey gabdhahani. Fahiimo Quje iyo Rayaan Bajaaj ayaa markaasi lagu haystaa dembiyo kala duwan oo ay u weyn tahay in ay shakhsiyaad ay ku bixiyeen lacag si markaasi nafta loo dhaafiyo. Gacan ku dhiiglayaal ayay markaasi ku wada eedeysan yihiin, sida markaasi maxkamadda dalka Kenya ee dadkii soo saarayba ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Fahiimo Quje markaasi iyadu ay ku eedeysan tahay in dalka waxyaabo muqaadaraada markaasi dalka Kenya ay markaasi waxyaabo muqaadaraada ay soo gelinaysay. Waa muuqaalada markaasi baraha bulshada qabsaday ayay ka mid tahay. Bal aynu isla aragno 24-kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada muuqaalada wareegayo ee kaa qarsoon.
Rayaan Bajaaj ayaa la keenay maxkamad ku taala gudaha wadanka Kenya, taas oo ay kasoo muuqatay iyada iyo gabadha lagu magacaabo Hiba iyo Fahimo Quuje, kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye la xiriira in gudaha wadanka Kenya ay soo geliyeen waxyaabo xadgudub ku ah, sidoo kalena Rayaan Bajaaj ay geysatay dil, taas oo ay adeegsatay lacaga aada u fara badan. Geesta kale, Rayaan Bajaaj ayaa lasoo warinayaa in dembiga ugu weyn ee lagu haysta ay tahay in ay ka mid yahay shakhsiyaadka dhaqa lacagta madow, taasina ay dembi ka tahay gudaha wadanka Kenya. Waxaana Rayaan Bajaaj, Fahimo Quuje iyo sidoo kale Hibo ay yihiin kuwo ay waajahayaan xaalad culus oo ku aadan in markaasi xabsiga xabsi daa-in lagu xukumo, sidoo kalena ay noqdaan kuwa dhowaan lasoo saaro go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda. Rayaan Bajaaj ayaa hore uga maqnayd kasoo muuqashada maxkamadda kadib markii la sheegay in Rayaan ay xanuusneyd aanay kaga maqnayd. Haddaba wargeyska wadanka Kenya ee Kenya News ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa mid ciwaano kala gedisan uga dhigaya Rayaan Bajaaj iyo Hiba in markaasi loo haysto in xadguduba ay sameeyeen, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi maxkamaddu ay dhowaan soo saari doonto go-aano deg deg ah. Rayaan Bajaaj iyo Fahimo Quuje iyo Hibo ayaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kiiskoodu haystay social mediaha, taas oo gebi ahaanba lagu sheegay in labada saddexdaasi gabdhood ay waajahayaan xaalado culus oo ku aadan markaasi shakhsiyadooda, maadaama gudaha wadanka Kenya ay soo geliyeen mukhaadaraad oo ay ka mid tahay xashiishada iyo sidoo kale doolarka madow, ayna yihiin kuwo markaasi muddo ku shaqaysan jiray. Iyo arrinta hadda soo cusboonaatay ah in lagu eedeeya Rayaan in dil ay geysatay, lacaga fara badan ay bixisay, maadaama gudaha wadanka Kenya uu yahay wadan markaasi uu baabi'iyey musuq maasuqa iyo sidoo kale lacagaha markaasi lakala qaato, taas oo ah mid runtii caan ay ku tahay. Si kastaba ahaatee, arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan haysata Rayaan Bajaaj iyo Hibo iyo Fahima ayaa dadku waxay ahaayeen kuwo ay kaga falceliyeen.
Runtii ay tahay wax aada u murugo badan in gabdhahaasi maanta xaalad culus oo markaasi garab ay u baahan yihiin, walow arrintooda la tilmaamay inay tahay mid xasaasi ah oo markaasi aanay suurtagal ahayn in lasoo furto, sidoo kalena markaasi loo doodo. Rayaan iyo sidoo kale gabdhaha caanka ah ee markaasi kasoo muuqday maxkamadda, sawiradooda iyo muuqaaladooda iyo guud ahaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala bulshadu ay uga dareen celisay, kuna tilmaameen in dembiyada ugu waaweyn ee ay galeen ayna ka galeen gudaha wadanka Kenya ay tahay mid keeni kara in xabsi daa'in lagu xukumo.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahiimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la oranayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey. Markii hore, dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahiimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay, sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysaa, waxa Kenya ka dhacoo dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka iyo Fahiimo Quuje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluush iyo wax noocaasa 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka, wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen. Hase ahaatee dowlad baa ka jirta wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale cadayntooda waxooda loo soo saari doonaa. Xaaladda gabdhahaasi ma sahlana. Baasaboorada iyo sharciyadii kulli waa laga qaaday, dalka kama bixi karaan. Xabsi guri baa la geliyaa. Haddii wax la fahmi waayo oo maxkamadda marayaanna, xabsigaa loo dhaadhiciyaa, kadib baa maxkamadda lasoo saaraa. Dhanka kale, Hanad ayaa waxaa la sheegay inuu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Total shan bay ahaayeen. Shantaasi gabadha ay kufsadeen oo biyaha ay wax ugu dareen ayaa waxa ay lahayd laba ciyaala. Gurigeedaa la tegay, gabadhii waa la soo kaxeeyey, meel gooniyaa lala tegay. Gabadhii way martiday, sharaab baa wax loogu daray baa la yidhi. Gabadhii way iska cabtay, waa miyir beesh. Shantoodiiba uma kala hadhina, waa ka adeegteen. Taa waxaa sii dheer, gabadhii video baa laga duubay si loogu handado hadhowdii aysan u sheegin ama booliis u aadin. Ila gabadh cawradeedii la keenay waxay soranaysaa video baa laga hayaaye, ka aamus. Laakiin may aamusin. Dacwadii waxay gaadhay booliska dalka Kenya. Hanad iyo shanti iyo nimankii la socdayba waa lasoo xidhay. Gabadhiina dacwad bay u haysataa. Xaaladda kiiskaasi waa culus yahay. Ilaa Hanad waxaa isla dhaqaysay oo laguu xoqayey oo laguu muudhmuudhinayay inaa gabadh miskiina idinka iyo shan kale aad, saddex kale, afar kale aad kufsataan. Yaa wallaahi bilaahi, meeshii Nairobi ahayd nimanku maxay laqaan oo xataa mid ka mida oo dhaha war ka daa lama garanayo. Weli hawshu waa socotaa. Anigu Soomaali baa tiriya kanaa yidhi ma aamino. Newska Kenya page baan kala socdaa. Newska Kenya weli lama soo daynin. Mar dhowse markii maxkamadda lasoo saaro, nimanka lasoo taago ayaa lasoo dayn doonaa ayagoo maxkamadda taaganaya sawiradooda. Laakiin waxaa lasoo bandhigay ayagoo meesha ku dhex jira. Yaa gabdhaha sida u dhaama.
Muuqaaladani ayaa ah muuqaalada ugu hadal heenta badan baraha bulshada 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quje iyo gabadhani iyadana lagu magacaabo Ayaan, maxaa lagu xukumi doonaa ayaad isleedahay? Qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi inagula wadaagto fikirkaagu waa inoo muhiim. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani sii share garayso, islamarkaasina asxaabtaada aad la wadaagto, si iyaguna fikirkooda markaasi ay inoola wadaagaan. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Si aad uga mid noqoto saaxiibada markaasi inagu xiran, waa inoo muhiim in aad channelkani subscribe tiraahdo, gambaleelkana aada furato.
Waa inoo muhiim sidoo kale in aad muuqaalkani like tiraahdo una sii share garayso saaxiibada, maxaa yeelay hal mar oo aad like saarto waxa ay markaas inoo tahay dhiirigelin. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag. Gabdhahani maxaa lagu xukumi doonaa ayaad isleedahay? Qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag. Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quuje oo markaasi aynu ognahay in ay baraha bulshada caan ka yihiin, isla markaasina aada looga wada garanayo, ayaa xilligani Nairobi xaalad halis ah kula jiro. Fahiimo Quuje waxaynu ognahay in ay ku soo caanbaxday, islamarkaasina ay gacan weyn ka soo geysatay xureyntii SSC Khaatumo. Waxa aynu ogeen in ay ahayd gabar markaasi furinta joogtay, ragga SSC Khaatumo ee soo dagaalamayna in ay garab u ahayd ayaynu markaasi ku xasuusanaa. Balse howshani maanta ay ku jirto waa mid markaasi qorshe loo degay ayaynu dhihi karnaa, markii loo fiiriyo Fahiimo Quje marxaladihii kala duwanaa iyo xoreyntii ay kasoo qaadatay SSC Khaatumo iyo safarkii Nairobi ay ku tagtay. Arrintani ma ahan mid sahlan. Dalka Kenya sharciyada markaasi u yaalana waa kuwo aada u adag. Qofka haddii markaasi lagu xukumo xukunada ad adag ee markaasi ka jira Kenya, macquul maahan in lacag lagu soo daayo. Xitaa waxaa la sheegaa in Kenya markaasi dalkeeda uu lacag ka shaqeyso, isla markaasina qofkii la xukumoba lacag markaasi lagu soo deyn karo. Balse waxa ay iyadu ku eedeysan tahay dil in ay ka shaqeynaysay, muqaadaraad markaasi gurigeeda in ay keentay oo siyaabo kala duwanba ay u kala gudbinaysay. Taas inagu ma arkin, balse waa sida la sheegayo. Sida markaasi baraha bulshada qabsatay waa in lacag ay bixisay, isla markaasina qof hebel hala soo dilo ay tiraahdo. Taas ayaana noqotay tii ugu hadalheynta badneed ee baraha bulshada haysatay 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim mar kale in aad muuqaalkani sii share garayso, channelkani subscribe aad tiraahdo, like-na aad saarto muuqaalka, maxaa yeelay maalin walba waxaa halkani aan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walba halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.